Madaxa laga taagaya madaxa.
Ka qabso, ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, biliqa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso, waryaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Gaalkacayo dagaal kharaar ayaa saaka ka dhacay. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa guulo waaweyn halkaa ka gaadhay. Gebi ahaanba saldhigyadii ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacayo gacanta ayaa lagu dhigay. Sidoo kale taliyihii ciidankaas oo lagu magacaabo Maxamuud Diyaano oo Asad Diyaano taliyaha booliiska Soomaaliya la dhashay ayay xoguhu sheegahayaan in gacanta lagu dhigay, balse xogo kale ayaa waxay sheegahayaan inuu goobta ka baxsaday oo uu isku dhibay dhinaca iyo dhanka Galmudug ciidamo ku sugan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo la dhaho Danab, inuu hadda magangelyo u weydiisto ninka uu fayow yahay, wax dhibana uun soo gaadhin. Sidoo kale xoguhu waxay sheegahayaan dhimashadu inay gaadhayso 20 askari, sidoo kale dhaawacuna uu tirabeel yahay. Maxaabiis la sheegay inay 60 gaadhaysana hadda ciidamada Puntland gacanta ay ku hayaan. Intaa waxaa sii dheer, xerada bililiqa aad u fara badan ayaa ka dhacday. Dadka shacabka ee xaafadaha ka agdhowa ayaa goobta iskugu imaaday, maadaama ciidamada Puntlandna ay dagaalka waxaa weeye ay horay iyo saf ballaadhan usii gelahayaan. Goobta waxaa ka socda bililiqa aad u fara badan, hub aad u fara badan ayaa waxaa la sheegaya dadka shacabka inuu gacanta u galay oo sanduuqyo risaasa ay dhallinyaradu ay la cararayso. Muuqaaladaas ayaa la qabanhaya. Sidoo kale maxaabiis ciidamada BSF laga qabtay oo aad u fara badan ayay ciidamada Puntland soo bandhigeen oo ayagana xerada ayagoo ciidamada ay dul tuban yihiin. Sidoo kale ciidamada Puntland ayay ishu qabanaysaa ayagoo labalabo qori oo aakaya ah gacanta ku wata, kuwaasoo u muuqda in ciidamadii la laayay ee BSF laga furtay. Dagaalka halkaa ka dhacay farxad ma aho, sababtuna waxay tahay in ciidamadii Puntland ee walaalaha ee dagaalka isla geli jiray Daacish in maanta laysku laayay. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu talagalay in dadka reer Puntland ay isdhameeyaan. Dagaalku waxa uu ku bilowday iyo xilliga uu bilowday ayadana waan falanqayn doonaa, muuqaalkeenna ayaan ku dhex falanqayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta u adhankiinu. Hagaag, dagaal xooggan ayaa dhacay. Dagaalku wuxuu bilowday xalay hiraaboodkii. Xoguhu sida ay sheegahayaan, ciidamada BSF ayaa dagaalka bilaabay. Markay ogaadeen kadib duulaan xooggan in uu kusoo wajahan yahay ciidamada Puntland ay ku soo qaadi doonaan, ayaa waxay bilaabeen in ay tuuraan gantaallo ama qoryaha hoobiyaasha loo yaqaano, in ay duqayn ay ku bilaabaan. Duqaynta waxaa la sheegay dad shacaba inay ku dhaawacmeen, qaybana ay ku dhinteen. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamada Puntland markii duqaynta ay bilaabatay ayay dagaalka soo qaadeen. Dagaal aad u culus oo dhowr jiha ah ayaa lagu soo qaaday. Dagaalka waxaa la sheegay ciidamada Puntland inay qoryo gantaallo ay ku qaraaceen goobta, goobtuna ay isla holacday ciidamada BSF. Sidoo kale waxaa la sheegay hubka waaweyn ee loo yaqaana taangiyada oo dowladdii Siyaad Barre ka soo hadhay, qaybo ka midana reer Puntland gacanta ay ku hayaan, inay ku duqeeyeen xerada. Taa waxay fududaysay inay ciidamada BSF xeradu ay ku gubato, halkaana dhimasho fara badan ay ka dhacdo markii duqaynta taangiga xerada lagu garaacay. Ugu dambayn dagaalku cabbaar ayuu socday. Qayb ka mid a ciidamada BSF ayaa isku dayay inay hilbo diriraan oo xerada kusii adkaystaan, balse waa laga awood badiyey oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo jahooyin kala duwan ka soo galay, aadna u xoog badnaa, risaas xoogganna ay ka dhacayso, hubka darandooriga u dhacayana goobta ku garaacaya, ayaa ugu dambayn xeradii gacanta ku dhigay. Sidoo kale waxaa la sheegay maleeshiya beeleedyo lasoo ururiyey oo beesha Biciidyahan iyo beesha Leelkase ay lahaayeen, oo ayagana laba xero lahaa, inay ugu dambayntii markay xaaladdu ay xumaatay inay gamcaha ay taageen oo ciidamada Puntland ay isku dhiibeen, ayna sheegeen inay dagaalka ka baxeen oo iyagoo dagaal aysan rabin. Halkaa markay ciidamadaas ay u kala jabeen Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa BSF baa isku dashay, yaa isku dartay, yaa isku dayday inay dagaalanto. BSF ayaa isku dayday inay dagaalanto, balse waa lasoo afjaray. Hagaag, Maxamuud Diyaano oo Asad Diyaano la dhashay, taliyaha booliiska Soomaaliya, hadda xaggee buu ku sugan yahay? Xoguhu sida ay sheegahayaan, ninkaa lama qabanin, balse waxaa la sheegahayaa saraakiil asaga ka hooseysa oo saaxiibadii oo ciidamada BSF ah in gacanta lagu dhigay oo hadda ciidamada Puntland ay hayaan. Hagaag, waxaa la sheegay Asad Diyaano walaalkii Maxamuud Diyaano inuu baxsaday, una baxsay dhinacaya dhanka Galmudug, xere ay ciidamada Danab ay ku leeyihiin ee federaalka dhanka Galmudug inuu magangeliye uu weydiistay oo halkaa uu isku dhiibay, haddana isagoo bad qaba halkaa uu ku sugan yahay. Maxaabiista la qabtay 60 ilaa 50 ayaa la sheegahayaa. Dhaawacu asagu waa tirabeel oo 100 ayuu ku dhow yahay. Dhimashadana sida la sheegahaya 20 ayay gaadhaysaa. Dadka shacabka ayaa goobta dagaalku uu ka dhacay iyo xerada ku soo shamuumay. Ugu dambayna ciidamadu markay meesha qabsadeen, bakhaare waaweyn oo halkaa ku yaalay oo ciidamada BSF kayd u ahaa oo sanduuqyada hubka ay ka buuxeen ayaa la arkaya dadka shacabka oo bililiqaysanaya oo gacanta ku dhigay, ayagoo dhanka xaafadaha oo lasii kala cararayo ayay kaamiradu qabanaysa. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal la isku hobtay oo aad u kulul. Dagaalkan waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in uunsan ka farxinaynin. Wuxuu rabay dadka reer Puntland inuu qoorta isku geliyo. BSF na wuxuu lahaa way dagaalamaysaa oo awood ayay leedahay, laakiin ciidanka Puntland ee dagaalka galay waa ciidan aad u tababaran, waana ciidankii ka soo dagaalamay buuraleyda Calmiskeed, waa ciidankii Daacish oo dhowr kun oo meesha ku jirta jebiyey. Waa rag dagaalka u tababaran, aadna khibrad oogu leh. Dagaalkaas oo si fiican loo soo jaangooyey, saaka hiraabtii ciidamada Puntland markay soo qaadeen guul weyn ayay ka gaadheen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud maanta cajilo murug ah ayaa u shidan oo nin gablamay ayuu u indhi egyahay, madaxa ayuu haystaa, hadalla kama soo baxayo. Wixii asagu uu raadinhayeyna waxaa weeye maanta fashil ayuu kusoo dhammaaday. Dadka islaayey ee meesha isku baabiiyey, ina dhaawaca ina dhibashada ee maxaabiista kala haysta, waa dadkii reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaa jabkii ka soo gaadhay Raaskambooni ee ciidankiisa ku dhacay ee Axmed Maxamed Islaan uu u geystay. Asagoo taa og, ciidamadii Xamar uu kasoo daabulhayay dagaalka maanta muun soo gelinin, oo wuxuu ka cabsaday mar kale ayaga oo safaf dheer dheeroo fadhiya in la soo daayo oo laleeyahay Hawiye ayaa u dhasheen. Laakiin si tijaabo ah marka hore wuxuu iskugu diray dadka reer Puntland ayuu si tijaabo ah iskugu diray. Ayaga ayaana maanta islaayay, maxaabiisna isku haysto, iskala qabsaday. Dadkan reer Puntland bay wada ahaayeen, hal ciidanay ahaayeen, cadow way wada difaaci jireen, dad walaalo ayay ahaayeen. Laakiin yaa isku diray? Xasan baa isku diray oo lacag baas kusoo dhex tuuray. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud dalka meesha uu u wado wuxuu rabaa uun inuu burburiyo. Civil war buu raadinayaa, dagaal sokeeyuu raadinayaa, ummadda inuu isku dhameeyuu rabaa. Xasan cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey ayuu taagan yahay, oo Xasan wuxuu rabaa wax Soomaali la dhaho iyo dowlad inaysan ka dambaynin oo gamcihiisa uu ku baabi'iyo, ina Shabaab uu siiyo, inta kalena isagu u burburiyo. Nimankii Daarood Xasan waa iska waabiyeen oo way iska celiyeen. Axmed Maxamed Islaan ayaan ogeyn casharada uu dhigay. Mar kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cashare kuwii Axmed Madoobe ka daran asna maanta u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa fashil iyo ceeb weyn ayaa ooga imaatay in labada maamul ee madaxa taagahaya Daarood uu kari waayo. Sababtuna waxay tahay nimankan mar hore ayay tabcadeen oo ciidamo iyo hubba way haystaan. Sidoo kale waa niman hilba dirirhayo oo sida nimanka Raxaweynta gamcaha niman taagto ma aho. Isku soo wada duuduubo, jab iyo naasabeel ayaa Xasan Gurgurta ku dhacay. Aad baad u mahadsanti.